Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo. Shanta Soomaaliya seelada ugu weyn waxay ku taalaa Burco, magaalo madaxda Burco oo ka tirsan dowladda ee Somaliland. Marka warkaasi meel loo qaada male, dadkuna waxaa la rabaa erey bixinta ama Soomaaliga warkiisa in la fahmo. Suldaankuna ereyga uu ku hadlo fasiraadiisa waxay u baahan tahay inaad ula tagto. Magaalada Laasacaano waa dhul ka mid ah Somaliland, taaka ninka bixi kara male, caalamkay u rajiskaraysan tahay. Muuse Bixi baan bixi karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan bixi karin, Puntland baan awoodin, Garaad baana bixi karin. Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda nabadgelyada, barwaaqada, horumarka ay haystaan Ilaahay inuu u siyaadiyo, annagana kuwa ku dayda oo mara oo cashara ka qaata Allah naga dhigo. Siyaasiyiinteenna waa inay cashar ka qaataan. Somaliland qof iyo cod baa lagu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaan baa doortay. Haddii Daaroodiya timaadana Iririya imaanayso. Anigoo Iririya ha dagaalanta male, laakiin waa awoodda aan ku celinayo. Riigga markuu ceelka qodaya biyaha dhanaanka waa lagu xiraa. Daaroodiyaan ku xiraya, Iriraa imaanaya. Irirna ha dagaalama ma dhihin. Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Xasanna iskama imaanaya, addoon Ilaahay wato waaye. Waa nin faraxsan oo qalbi furan, Soomaaliyana raba inuu ka dhigo. Suldaan Timacadde markuu leeyahay calankaan sugaynoo saantiisa ahaynoo seemawadihii laacdiyo sagal maanta daroораyo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saar cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqaamu aan siduu yahay ayni ka nasiib kana saar. Walaahi Madaxweyne Muuse Biixi runtii khayr Allah siiyo, waa madaxweynaha maanta aan martida u nahay ee shacabkiisana sida fiican noo soo daweeyeen. Runtiina haddii Ilaahay qoro waa ii qorshaysan tahay inaan la kulmo. Haddaan Ilaahay qorina hadda wax walba awoodda Ilaahay bay ku falantahay. Awoodda isku imaatinka aniga Muuse Biixi Ilaahay baa awooddaas iskale.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta Irir Samaale, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, tegayna goobo ka mid ah Somaliland. Suldaanka waxaana dhex mari doontaa islamarkaasina weydiin doonaa su-aalo door ah oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada wareegaya ee ahaa in ay Hargeysa lacag kaga goday, iyo ujeedka uu Somaliland u yimi, iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay Irir Samaale.
Cabdisamed Giire waa kusoo dhaweynaya sida sharafta la wareysiga.
Codkan baraha bulshada wareegaya, waxaa dadka qaar sheegayna codkaagii ahaa oo lacagtaad sheegaysa 200 aad harsantahay, adoo 200 ku harsan yihiin. Mara waxaad leedahay codkaa wareegaya maaha codkaygii?
Aniga waxa weeye horta sideedaba qofka bini aadanka ah, aniga waxaan ka weynaaday oo Ilaahayba iga weynaysiiyey oo sharaf iyo karaamo ii siiyey inaan qof u jawaabin. Codkeyga aniga waa la yaqaanaa, Maxamed Cigalo weeye. Maxamed Cigalana nin runta ka baqa ma ahan. Dadka baraha bulshadana oo codadka soo jarjarayana waxba ha ku dambaabina. Aniga waa mahadsantiina idin leeyahay, hore usii socda, sii badiya. Aniga marka sideedaba ninka markuu mas-uul yahay oo magac fiican gaaro oo maanta Irir aan mideeyo, waxaan leeyahay qayb kale oo cadow ah. Cadowgaasna waa qayb aniga iga dhaqaysa dembiyada aan gelayo, waayo basharaan ahay, waan dambaabaya. Marka aniga cod layga duubay iyo cod kale midnaba ma jiro. Adduunkana dadku waa fahmayaan oo madaxweyneyaala la jarjaraya, wax walba lagu samaynayaa, waxaasna u jawaabi maa, ayagana Allaha hanuuniyo oo waddada saxda ha Allaha gaarsiiyo. Nin walba oo aqoonta iyo xirfadda aad leedahay ee saxaafadda u adeegso nabadda iyo horumarka, taasaad wax ku gaaraysaa. Sidaasaan dhihi lahaa aniga.
Somaliland baa timi, socodkaagu ama socdaalkiinu adigii wafdi hood hogaaminaysaa, ma idinkaa iscumaamaday mise xukuumadda Somaliland ayaa idin gacan haadisay?
Runtii howl walboo la qabanayo Ilaahay baa raalli ka ah. Wixii Ilaahay raalli ka noqdana waxa waaye waa hagaagayaan. Anigu horta Maxamed Cigale adduunkan Ilaahay baa keensaday, howlahan qabanayana waa wax Ilaahay ii qoray, marka wadadeedana aan marayo. Marka wixii aan horumar gaaran hadda Ilaahay baan aan ka helayaa. Waxaana isxilqaamay oo arrimaha, waayo meesha dowlad baa jirta Somaliland, layskama soo geli karo. Shacabka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhaqanka Somaliland ayaa waxay casuumad iiga sameeyeen dowladda. Sharci ayaana ku soo galay Somaliland oo dowladdu ogoshahay oo shacabkooda ogol yihiin oo dhaqankooda ogol yahay oo siyaasiyiinta ogol yihiin oo gabdhahooda ogol yihiin oo xataa kan geljiraha ay soo dhaweynaya. Waa aragtay sida Caynaba laygii soo dhaweey. Marka wayna ku mahadsan yihiin walaalahay, waxa ay haystaan Allah u siyaadiyo dowladda Somaliland.
Madax banaanida Somaliland, adiguna madax banaanida Somaliland inay Soomaaliya ka go'day, Somaliland gooni isu taagtay oo ay tahay dal madax bannaan, ma qirsan?
Niyow, aniga warkayga ma labaysna, nin labeeyena ma talin. Somaliland weligeyba aniga ma dhihin way goosatay, waa dowlad Somaliland ah, waxayna la laabatay macnaha heshiisyadii la galay ayaa laga heshiinaya, maana inay dowlad tahay. 1960kii 26kii Juun ayay waxay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Suldaan Timacadde markuu leeyahay calankaan sugayno saantiisa ahaynoo seemawadihii laacdiyo sagal maanta daroораyo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saara cadceedow xidigaa mid la siiyo seereeyo manusqaamu ah siduu yahay ayni ka nasiib kana saar. Ururka Midowga Afrika waa yaalaa, Jaamacadda Carabta, ururka Geeska Afrika, IGAD, UN-ka. Somaliland maalintaas inay xorriyad qaadatay oo dowlad ahayd cid walbaa og, registeray ku jirta. Dowladda koonfurta Soomaaliyana 1960kii 1dii Luulyo inay qaateena waa caddow, Talyaani bay ka qaatay. Safaaradda Talyaaniga ayay taal Soomaaliya inay xorriyad ka qaadatay Talyaaniga, Somalilandna inay Ingiriiska ka qaadatay safaaradday taal. Adduunka caalamka ninaan ogeyn male. Xuduudaha qabaa'ilada waxaa sameeyey Talyaani iyo Ingiriis. Haddee waxa waaye markaa dowlad inay tahay cid isku diidan maahane, isku darshashadii ayaa waxaa la rabaa geelii in la kala sooco. Waxaa la yidhi geel juruhu geela waa wada leeyahay waana kala leeyahay. In Somaliland hawadeeda, baddeeda, safaaradaheeda, maaragtay kursiga UN-ka ay ku leedahay, kursiga Africa ay ku leedahay, Geeska Afrika IGAD midkay ku leedahay, Jaamacatul Carab midkay ku leedahay, in la caddeeyo waay. In la dhiso jaaliyadda iri Soomaali ama Soomaaliya koonfurta waay. In maaragtay laanta socdaalka lala soo xiriiro waay. In fiise laga dalbado sida Jabuuti iyo damaanad ayaa la rabaa in lagu galo. Intaas waa aqoonsan aniga, cid diidi kartana ma jirto, walaa siyaasiyaan loo daba fariisanan. Wuu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland xilligii xorriyadda heshay asagaa cashar ku bixiyey. Cabdikariin Maxamed Guuleed waa ergeyga loo soo qortay, wuu caddeeyey tabasho inay jirto oo hal sano kahor xataa ay bixiyeen inqilaab. Marka Somaliland waxaa lagala hadlaya waxay tahay inaan annaga codkeenna siino maanta inay yihiin dowlad ka madax banaana Soomaaliya, oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland aynu kala nahay. Taas waa caddaynaya aniga, geedna uga gamban maayo.
Markii aad Muqdisho ku sugnayd hadalla aad jeedisay hore aad u jeedisay, waxaad moodaysay in madax bannaanida Somaliland ay kasoo horjeedaan. Waqtiga iyo hadda maxaa iskaga bedelay?
Niyo waqtiga aniga Xamar aan ereyada ka soo jeedinayay wuu cad yahay, meediyu ku jira. Waxaa ihi Somaliland waa dal madaxweyne leh, canshuur leh, deked leh, ereboor leh. Marka waa dowladdaas, waa niman shaqeeya, amnigooda iyo horumarkoodana waan ku faraxsanahay. Beesha Isaaq ee Xamar joogta ee markii doorashada lagu jiray walaaqiisa, maadaama aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u kaambadgaraynayay, ayaan waxaa ihi beesha Isaaq waxay isku diraysaa beesha Daarood iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye beesha Daaroodna koonfurta Soomaaliya isla leeyihiin, waqooyigana waxaa leh Somaliland. Laakiin nimankan dhex ku jirta ah ee xildoonka ah ee Somalilandna wax u qabanayn, Soomaaliyana waxba u qabanayn, ee nimankaas ayaan durayay. Warkaasna waa cad yahay. Annagu Daarood waa nimanka hadda xildhibaanada ah ama xildhibaanada doonayay ama odayaasheeda dhaqanka ama ninkii Buurmadow ah. Aniga waxaan caddeeyay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo dalkeeda iyo jiritaankeeda ay gooni u tahay, nimankaana aysan xaq u lahayn intaas xildhibaan oo la siiyey. Waxaa lahaa koonfurta direed, hase la siiyey naguma dulmi karaan. Calaa kulli xaal waanu wada hadalnay, waanu ka wada heshiinay. Xasan Maxamuud ay doorteen, kambeyn bay ahayd, laakiin aniga marnaba Somaliland dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda waa cantiraafsanahay, waana cantiraafsanaa, hal maalina kuma xadgudbin.
Maadaama dee Xasan Sheekh aad kaambeyn inoo hayd oo iminkana uu madaxweyne yahay, Somaliland ayaad hadda ku sugan tahay, markaad laabato maxaad kala hadli doontaa?
Horta madaxweynaha siyaasadda ninkeeda iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne suuban runtii, waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne raba inuu Soomaaliya hormariyo, waa madaxweyne rabaa 30 sano Soomaaliya dib intay u dhacday inuu ka daba gaarsiiyo caalamka. Waana waxa marka labaad loo doortay inuu madaxweyne noqdo. Hawshaasna 214 xildhibaan baa dooratay. Ilaahay baana niyadooda ku kulmiyey inay Xasan doortaan. Xasanna iskama imaanay, addoon Ilaahay wato waaye. Waa nin faraxsan oo qalbi furan, Soomaaliyana raba inuu ka dhigo meel barwaaqo sooran kamana wayna noqonaysaa. Ilaahay niyadiisana waa u yeelayaa. Xasanna aniga waxaan ka wada hadlayno waa arrin sira. Waxa ay xaq u leedahay Somalilandna way helaysaa, laakiin waxa aan ka wada hadlayno waa aniga inaan qabto suldaanka. Waa caddahay in ay soo dhoweeyeen bulshadii Somaliland, hadday yihiin dhalinyaro, haween, rag, aqoon-yahan iyo reer miyi, beeraley, way soo dhoweeyeen.
Soo dhoweyntaas marka waxay caddaynaysaa inaan nahay dad walaalo ah. Wixii xaquuqa madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga, ama sharciga Somaliland iyo Soomaaliya midka isku darsadeen ha noqdo, ama Soomaaliya sharciga ay ku dhaqmaysa ha noqdo. Haddii Soomaaliya Somaliland ictiraafkeeda la siinayo oo maaragtay saddex dowladood hadda isgarbadegan waa nahay, waxa dhima la dhammaystirayana, laba shay bay ku suurtageli karaan. Madaxweynaha iyo golaha baarlamaankana laga rabaa qof iyo cod in loo sameeyo, oo qof iyo cod hadday noqotona beesha Irir Samaale 70% ayay ka tahay, 20%na waxaa ka ah beesha maaragtay Digil iyo Mirifle. Codkooda si fudud ay u helayaan waa markay shacabka tahay. Golaha baarlamaanka markay tahana, hadda codkii Xasan Sheekh Maxamuud soo doorto Irir Samaale ah oo 214 ayaa u codaynaya inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo nala siman oo walaaliyna. Marka madaxweynuhuna sharciga iyo ilaalinta waay. Madaxweynaha waxaan aniga kala hadlayo iyo mas-uuliyadaha aan kala leenahay, anigu Xasan waxaan ahay suldaankii isagoon soo bixin Ilaahay maaragtay igu ilaaneeyey, i waafajiyey. Madaxweyne suuban waaye Xasan Sheekh Maxamuud, hala doorto. Waa la doortay, Ilaahay waa iga aqbalay, mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Xasan waxaan ku doortana howshiisii waa u wada, caqabado badanna waa hortaagan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa caqabadahaas inay Ilaahay uu ka wareejiyo. Aniguna Xasan sidaas shalay ula shaqaynaya kama harine. Dadku waxa waaye darajo markaa rabto waa saddex. Nin wuxuu rabaa inuu hanti kaa helo, ninna wuxuu rabaa marka adiga wax noqoto inuu ku fashiliyo, ninna wuxuu rabaa inuu kula shaqeeyo. Maadaama Xasan aniga markuu guulaystay, anigu kuwii lacagta ka rabana maahe, kuwii fashilinayana maahe, laakiin Xasan wanaagiisa taariikhda rikoor weyn inay u galaan, Ilaahay agtiisna wax weyn u galaan, waa midda Somaliland maanta aan u joogo, oo anoo Soomaaliya suldaankii koonfurta Soomaaliyeed ah, suldaan Hiraaba, suldaan Hawiya, suldaan Irir Samaala, dadkaygii u tagay, laygu soo dhoweeyey, ganacsatadaydii dhinac walba in walaala la yahay. Siyaasadda ninkeeda iskale, ergey baa jira, madaxweyney leedahay, taasna halkaasaa u daynaynaa. Wixii siyaasada hoos aan madaxweyne Xasan kala hadlayana, aniga asaga cidna kala xigta male. Saacaddaan rabaan u tegayaa, wixii dowgaygaan kala hadlayaa. Koley waxa waaye wax walba oo qofka aad u sheegtay qaadan maayo, wixii dow ku aadana wuu qaadanayaa, wixii aan downa ka qaadan maayo. Anigana waxaan saxayn madaxweynehuna ugula tegi mayno. Madaxweynahuna wuu caddeeyey Somaliland xalkeeda waxay ku jirtaa, xal bay ku jirtaa, xabad kuma jirto. Somalilandna arrimaheeda ayadaa dhammaysanayso.
Socdaal baad ku timi adigii wafdi hogaaminaysaan Somaliland, idinkoo Irir Samaale sheegaya. Dee Sool waa Somaliland. Ma laga yaabaa socdaalkiinaasi inuu dadka reer Somaliland uu sii kala fogeyaba?
Niyow, waxa weeye wax sii kala fogeynaya male. Dadka Sool iyo Sanaag dega ama Laascaano dega waa dad Soomaaliyeed. Dhaqan aan isku nahay, dhiig baan isku nahay, abtii adeer baan isku nahay. Garaadyadooda inta fiyo waa la hadalnay, waxaan wadna way ogyihiin nabad inay tahay. Midna biyo kama dhibcaan weeye oo nin walbaa og, ama Laascaana ha u dhasho, ama Somaliland ha u dhasho, ama Soomaaliya ha ahaado, ama beesha caalamka ha ahaato. Sool iyo magaalada Laasacaano waa dhul ka mid ah Somaliland, taaka ninka bixi kara male, caalamkay u rajiskaraysan tahay. Muuse Bixi baan bixi karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan bixi karin, Puntland baan awoodin, garaad baana bixi karin. Dadku wax dowladooda Somaliland way ka taba karaan. Annaguna waxaan rabnaa dadkaasi inay u wada hadlaan Somaliland ayagoo ah iyo shacab iyo dowlad. Arrintaasna madaxweyne Muuse Biixi wuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi shacabka Somaliland waa soo dhoweynayaa 100%, waa shacabkayga, waxay tabanayaanna waan ka tirayaa. Madaxweynaha doorkiisa waa qaatay. Dadka degan Laascaano 70% madaxweynahooda way raacsan yihiin. Waxaa caddaynaya shirkadda haaskaa joogta, ma guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisaa jooga, xildhibaanaan jooga la kulmay. Dowladooda way dhisan tahay, way raacsan yihiin, nidaamkooda way yaqaaniin. Xoogaa dadkaas kacsanna maanta way arkeen runtii iyo beentii way u kala caddaatay. Dadka barakacana ha ku soo noqdaan Laascaano, si nabad ha ugu soo noqdaan. Dagaalka hala joojiyo. Waxaa ugu baaqayaa dagaalkii la joojiyo. Dagaalka waxaa laga rabaa shacabka inay joojiyaan, garaadkaa la rabaa inuu laga joojiyo, inuu Ilaahis ugu dhawaadaa la rabaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Anigu marnaba ma doonayo hal wiiloo Laascaano ah inay xabad ku dhacdo. Ciidamada Somalilandna waxay u dhaarteen ciidda iyo calanka Somaliland inaan lagu soo xadgudbin. Ciddii ku soo xadgudubtana haddee shaqay ka qabanayaan. Waxa waaye shacabku wuu kici karaa, banaanbaxuu samayn karaa, xildhibaanay leeyihiin. Waxa weeye garaadku hadduu wax tabanayo.
Xildhibaankiisii iyo wasiirkiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka jooga ku-xigeenka ah oo Somaliland. Marka inuu madaxweynaha ballan ka qabsado, kala hadlo madaxweynuhuna la fadhigiisa, waxyaalo badan bay tiraysaa, cuqdado badan bay ka bixinaysaa. Madaxweyne Somaliland Muuse Biixi gacantiisu waa idiin furan tahay, albaabkiisu waa idiin furan tahay. Niman war loo sheega ma tihiin, niman colaadna yaqaan nabad yaqaanaa tihiin. Dhulbahantow nabadda Somaliland qaata, dalkan horumar buu gaaray, barwaaqadiisaa soo socota, waxa weeye canjeer carab saaran. Maanta ummadda uga faa'iideeya, colaadda joojiya. Harti waa wada dhalateen, laakiin dal ma wadaagtaan. Dal waxaad wadaagtaan beesha Isaaq, dhal yaa tihiin. Nin Dhulbahantaa hadda oo loo dilaya ma jirto qabiil. Meel walbaad joogtaan, baabuurtiinaa socota, dadkiinii baa socda, ganacsatadiinaa socota. Ilma adeerayaalow, ee dadka shidaya ee harti ku shidaya ha ka haraan arrintaas. Arrintaas nabad ha lagu soo dabaalo. Haddii Daaroodiya timaadana Iririya imaanayso. Anigu Iririya ha dagaalanta male, laakiin waa awoodda aan ku celinayo. Riigga markuu ceelka qodaya biyaha dhanaanka waa lagu xiraa. Daaroodiyaan ku xiraya, Iriraa imaanaya. Irirna ha dagaalama ma dhihin. Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Irir hadduu yimaado asaga madaxweyne xataa ma helayo, ra-iisul wasaare ma leh. Waxa uu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda iyo UN-ka uu fariisanayo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan siinaynaa Ogaadeen. Maanta xilka Soomaaliya Ogaadeena ra-iisul wasaare ka ah. Aad baana usoo dhaweynaynaa. Nabadda Soomaaliya cid walba ha ka qaadato, cid walbay anfacaysa.
Xalka Laascaanood ee dagaalka ka socda maxaa is leedahay, sidee baa lagu xalin karaa?
Runtii dagaalka Laascaano waxaa lagu xali karaa shacabka Laascaano waa dad Somalilandera, waxay leeyahay cuqaal iyo maaragtay dad waxgarad ah, inay Ilaahay u noqdaan, xabadda joojiyaan, gogosha nabadda ee madaxweyne Muuse Biixi uu fidiyey ama fidi doono inay soo galaan, xildhibaanadooda wataan, wasiiradooda wataan, maaragtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wataan, ballan ka qabsadaan madaxweynaha, la hadlaan sidii shacab iyo dowlad u wada hadli jirtay, sida shacab iyo madaxweyne u wada hadli jiray u wada hadlaan, albaabada u xirtaan, kuna qancaan. Nabaddu wax badan baa looga tanasulaa, wiilkaagoo la dilaa looga tanasulaa, dal lagaa qabsadaa lagu tanasulaa. Maanta Somaliland xabad uma baana, Laascaanana xabad uma baana. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacanta Allah caafiyo, kuwa soo barakacana Allah nabad keeno, barwaaqa Allah idin siiyo, colaadda nabad Allah idinkugu bedelo, abaartana barwaaqa Allah idinku bedelo. Anigu waxaan soo jeedinayaa madaxweynihiina la fariista. Danta Laascaano waxay ku jirtaa madaxweynihiina Muuse Bixi oo la fariisataan oo cidi idiin dhexayn, sidaasay ku jirtaa.
Burco adoo ku sugan ayaa sayladina tegey, ayaad sayladda Burco waxaad ku tilmaamtay inay tahay sayladda Soomaaliya ugu weyn. Miyaanad ogeyn inay Somaliland ka mid tahay sayladda Burco?
Horta aniga markaa hadlayo nin suldaanaan ahay, wararkeyga meel fog bay gaarayaan. Dadkuna waxay ka hadlayaan FM, aniga SW2 aan ka hadlaya. Soomaaliya markii la yidhaha shanta Soomaaliya seylada ugu weyn waay waxaan ka waday, waxayna ku taallaa waddanka Somaliland, magaalada Burco. Warka noocaas waaye. Haddii warka nin walba noocu raba u fasirtana, shanta Soomaaliya seylada ugu weyn waxay ku taallaa Burco, magaalo madaxda Burco oo ka tirsan dowladda ee Somaliland. Marka warkaasi meel loo qaada male. Dadkuna waxaa la rabaa erey bixinta ama Soomaaliga warkiisa in la fahmo. Suldaankuna ereyga uu ku hadlo fasiraadiisa waxay u baahan tahay inaad ula tagto qof cilmigiisa le ama suldaana uu ku fasiro. Maan sidaa u qaadanaysa maahan. Anigu Somaliland mar walba waan aqoonsanaa jiritaankeeda iyo wanaaggeeda. Suuqa ugu weyna oo Somaliland wuxuu ku yaalaa magaalada Burco oo xoolaha laga dhoofiyo. Wax cad waa, weligeed bay ahayd.
Madaxweynaha Somaliland ma idii qoondaysan tahay inaad la kulantaan? Haddii aad la kulantaan, maxaad kala hadli doontaa?
Walaahi madaxweyne Muuse Biixi runtii khayr Allah siiyo, waa madaxweynaha maanta aan martida u nahay ee shacabkiisana sida fiican noo soo daweeyeen. Runtiina haddii Ilaahay qoro waa ii qorshaysan tahay inaan la kulmo. Haddaan Ilaahay qorina hadda wax walba awoodda Ilaahay bay ku falantahay. Awoodda isku imaatinka aniga Muuse Biixi Ilaahay baa awooddaas iskale. Marka waan jeclahay, waana is arkaynaa. Haddaan is aragnana hadda waxaan ka wada hadlayno kolley wax aniga asaga nooqaasa weeyaan. Hadda wixii aan ku wada hadlana saxaafaddu marnaba kama marnaa doonto. Laakiin hadda madaxweynihii Somaliland iyo aniga ma ka hordhacayo kulankiisa. Waxaan isdhihi lahayn kolleyna waxa weeye madaxweynuhu waa ogyahay inaan joogo magaalada, wasiirkiisa arrimaha gudaha la kulmay oo macnaha waddanku shuruudou leeyahay, si fiican aan u wada hadalnay.
Runtiina madaxweynaha waa u tegaynaa haddii Ilaahay noo qoro, isagana waa naga ogolaanayaa, codsigeena wuu yaallaa, laakiin maalinteedaan sugaynaa. Wax kheyr loo wanaag badanna way naga soo baxayaan haddii Ilaahay.
Bal ka waran deegaanada Somaliland, sidii laydinku soo dhaweeyey, meeqaam sidee laydinku soo dhaweeyey?
Wallaahi Somaliland khayr Allaha siiyo. Meeqaam waxaana lagu soo dhameeyey qof bini aadana lagu soo dhaweeyey kan ugu sarreeyo, hadday yihiin gabdhaha, haweenka, caruurta, dhalinyarada, kuwa ardayda waxbaratay, macalimiinta jaamacadaha, ganacsatada, ciidamada, bulshada rayidka ah. Macnaha ma koobi karo. Somaliland, dowladdii Somaliland iyo shacabkeeda isku duuban ayaa isoo dhoweeyey, waana wax aan marnaba Soomaaliya qalbigeeda ka go'ayn, qalbigeygana aan ka go'ayn, sida sharafta leh oo loo soo dhoweeyey. Waa dad walaalaa oo sharaf jecel. Waxaa ka baxay derbigii ahaa oo Suldaan Cigalahooley u burburiyey. Nin dhaqana oo Soomaaliya ah ma tegi karo Somaliland. Hadda wadada waxaa la rabaa sharci. Hadda Jabuuti sharcigaa ku gelaysaa iyo fiiso, Etoobiya Kenyana sharci baad ku tegaysaa ee ogolaasha dowladda. Marka aniga sharcigaan ku tegay, waana laygu soo dhoweeyey, dadkaygaa soo dhoweeyey, waana uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda nabadgelyada, barwaaqada, horumarka ay haystaan Ilaahay inuu u siyaadiyo, annagana kuwa ku dayda oo mara oo cashara ka qaata Allah naga dhigo. Siyaasiyiinteenna waa inay cashar ka qaataan Somaliland. Qof iyo cod baa lagu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaan baa doortay. Waxaa la rabaa dadku meel walba, gobol walba iyo degmo walbana dadkiisaa dooranaya waddankaas. Marka waxay ka shaqeeyeen nabadgelyadii. Nabadgelyada markay dadku ka shaqeeyaan iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo ganacsatada, dowladdu markaas bay wax hogaamin kartaa. Waa waxa annaga aan la dhutinayno, hadba dhinac ula dhacayno. Maanta madaxweyne suuban annaga laftigeena haysanaa, waa inaan ku dayanaa, casharna ka qaadanaa shacabka, dowladda, ganacsatada Somaliland.
Haddii aynu Muqdisho ku noqono, dowlad cusub baa la doortay oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey in ciidanka dowladda ka tirsan ay dhalinyaro xoog maala oo muruq maala oo qaar mootooyin wataan, ay qaar xabad sigaara lagu dilo, mootooyinka oo kale kuwa wataa waxaa leeyahay tigaha 5000 lagu dilo. Arrintaa adigu sidee baad u muuqataa?
Niyo warkaas sida loo dhigaya maahan. Qof waa dhimanaya adduunkan, intuu qof joogo qof waa dhimanaya. Qaabiil iyo Haabiil oo adduunka joogaa mid walaalkiis mid dilay. Ciidamada magaalada Muqdishona ciidamo tababaran oo wanaagsan weeye. Korneel macalinka waxa uu yiri ninkii nin dila waa la dilaya. Sidaa ogtaana qofkii qof dila, ama mooto ha wato ama wax kale ha wato, askari qarana oo shacabkiisa u dhoortay, mar walba markuu dilo labadooda waa la isla aasaa, ama muddo asbuuc ama bil ah waa la toogtaa. Marka waxaasi waa brobagando. Magaaladu wax waa ka dhaceen, laakiin waxa ka dhacay wax kooban waaye. Wixii ka dhacana dadkii eelkooda waa lagu qanciye, waa la toogtay. Askartana waxaa loo xulay askar tababaran oo taqaana sida dadka loola macaamilo. Dadka Muqdishona waa dad colaad soo ragaadisay oo u helan dowladnimo. Xasanna ayagaa doortay. Marka taasi waa i dhamaatay. Madaxweynaha hadda wararkii ugu dambeeyey oo shalay ah waxay ahayd inaan wasiir hadduu yahay cid walba in la arko baabuurkiisa, la fiiriyo, loo ogolaado ciidamo inaan lagu dhex marin magaalada. Hadda magaalada Muqdisho ciidamo ma arkaysid. Waxaa laga yaaba maanta o dhan haddaad socoto nin oo xildhibaan ama wasiir oo afar askari waardiyanayso inuu maro. Marka nabadgelyada iyo horumarkay ka mid tahay. Marka Xamar waa nabad, nabadiisana way sii horumaraysaa. Ee hadda ciidamaa la sameeyey oo gaar ah oo magaalada qaybe laga dejiyey. Dadka magaalada way degan tahay, shacabku way degan yihiin, waxna way dhacayaan. Wixii dhacana hadda sharci adagaa u jiro u yaal oo la marsiinaya haddii Ilaahay.